Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 297aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa kuma ahaa qofkii ugu horreeyey curiyey imtixaanaadka iskuullada laga qaado? Waxaa markii ugu horreysay kasoo jawaabay Caynaanshe Cabdi Xuseen oo isagu inoo sheegay shakhsigaasi inuu ahaa Henry Fischel. Jawaabtaasuna sidaas ayay ku tahay mid saxan. Caynaashana waxa uu soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, kumuu ahaa saxaabigii loogu yeeri jiray Amiinul Umma? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay la dhaceen magaalooyin kala duwan oo Ukraine ku yaala 76 gantaal. Magaalooyinkaas ayaa waxaa ka mid ahayd magaalada la yidhahdo Kryvyi Rih oo ah magaalada uu ku dhashay madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski. Waxaa la sheegay magaalada madfac ku habsaday guri inay ku dhintay ilmo yar oo ka yar 1 sano. Duqa magaalada Kharkiv waxa uu sheegay duqeymihii ka imanayay ciidamada Ruushka labadii maalmood ee u dambeysay inaanay cid dadka rayidka ka mid ah wax ku noqon, balse gebi ahaanba meesha ay ka saareen goobihii yaraa ee farakutiriska ah ee laga heli jiray korontada iyo biyaha. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay tahay mid haatan bartilmaameedsanaysa goobaha tabarta laga helo. Duqa magaalada caasimadda Kiev Vitali Klitschko waxa uu warbaahinta u sheegay inay ciladii ka saareen matrihii magaalada gudaheeda ka shaqaynayey. Waxaase uga digay dadka magaaladaasu inay dhowrtaan biyaha yar oo ay gacanta ku haystaan. Waxa uu dadka magaalada degan u sheegay in ciidamada Ruushka xilli walba ay bilaabi karaan duqeymahoodii dhanka cirka ahaa. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa la sheegayaa weli inay duqeynayaan tuulo yar oo ku taalla gobolka Luhansk ay ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan. 11 qof ayaa la xaqiijiyey ilaa iyo hadda inay halkaa ku dileen, 20 kalena ay ku dhaawaceen. Taliska guud ee ciidamada Ruushka ayna waxa uu sheegay in tuulada haatan ciidamo loo diray. Dowladda Ruushku waxay sheegtay duqeymaha ay ka wada gudaha dalka Ukraine gebi ahaanba inay yihiin kuwo ay ku bartilmaameedsanayso goobo ay degan yihiin ciidamada Yukraaniyiinta ah iyo warshado iyo meelo kaloo lagu dayactiro qalabyada ciidamada, xilli Yukraaniyiintu ay ugu yeereen waxa Ruushku dalkooda uu ka wadaa inay tahay argagixiso cad. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo isagoo dhowaanta ka soo noqday gobolka Krimiya ay Ruushku kala wareegeen Yukraaniyiinta sanadku markuu ahaa 2014-kii ayaa la sheegay inuu saraakiishiisa ciidamada ugu sarreeya usoo bandhigay maalinimadii maanta ahayd qaabka uu doonayo weerarka weyn inay u qaadaan ciidamada Ruushka ahi. Vladimir Putin ayaa isagoo haatan doonaya inuu ciidamadiisa u tilmaamo hal weerar oo xoog loo gebi ahaanba ku qabtaan Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary oo ku sugan dalka Qatar waxa uu sheegay in dowladaha Yurubiyaanka aanay sii wadi doonin gargaarka ay siiyaan dalka Hungary. Dowladdiisa ayaa lagu eedeeyaa inay tahay mid u janjeerta dhanka Ruushka, iyadoo aynu ognahay ra-iisul wasaaraha dalka Viktor Orban inuu yahay saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Aqoon-yahamo u kala dhashay Maraykanka iyo qaaradda Yurub waxay isku raacsan yihiin in laga yaabo dhowaantan dowladda Maraykanku inay ka daasho waxsiinta dowladda Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa maalinimadii duraada hadiyadu sheegtay in Yurubiyaanka looga baahan yahay inay caawiyaan dalka Yurub kula yaala. Haddii aysan sidaas samayn waayaan, Ruushkuna uu ka adkaado Ukraine, iyagu ay noqonayaan kuwa lasoo weeraro. Balse arrintaasaana wax dhibaato ah ku qabin dowladda Maraykanku. Waana sida aynu qiyaasanay daawadayaal, maadaama dadyoogoo dhamme ay ka daalaan wax walboo daba dheeraada. Dowladda yar ee Moldova gebi ahaanba waxay joojisay telefishinadii laga daawan jiray dalkeeda lagana lahaa dalka Ruushka. Sidoo kale waxay sheegtay inay si kumeel gaara uga maarantay gaaska ay ka heli jirtay Ruushka. Dowladda Ruushkuna durbadiiba waxay u ballanqaaday dowladda yar inay cawaaqib kala kulmi doonto tallaabada ay qaaday. Dhibaatada ugu daran ee haatan haysata dadka Yukraaniyiinta ayaa waxay tahay biyo iyo koronto la'aanta, iyadoo weliba aanu jirin meesha cid kaba hadlaysa gaaska xilli qaboobaadka laga dhigan jiray gabaadka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaha aynu kasoo ururina wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ahayd maalintii 297aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.